Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol qurux badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa midhaha ama seedka timirta ku dhex jira. Dhinac kale haddaynu u nidhaahno ama si kale haddaynu u nidhaahno, waa lafaha timirta. Marka qofku cuno, lafaha aynu dabadda iskaga tuurno. Laftaas dadkeennu way iska tuuraan, ma isticmaalaan, laakiin waxaa ku jira faa'iidooyin caafimaad ama healthy benefits badan baa laga qoraa oo dhakhaatiirta adduunku ay aada ugu kalsoon yihiin inuu qofku home remedy ku samayn karo ama guriga uu ku samaysan karo, kadibna uu ka faa'iidi karo oo caafimaadka jidhkiisa u wanaagsan. Xanuunada lagu daweeyo ee lagu dabiibo midhahaas ayaynu soo qaadanaynaa. Marka koowaad, midhaha waa la tumaa, waa la ridqaa, waa la shiidaa, waxaa laga dhigaa powder. Marka la shiido, waxa qofku qaab dabeeciya uu ugula tacaali karaa ama uu ku daweyn karaa xanuunka sokorowga ama xanuunka macaanka aynu nidhaahno ee luqadda caafimaadka loo yaqaano diabetiska. Xanuunkaas 2 koob ama 2 galaas ayuu ka samaysanayaa isaga oo u isticmaalaya biyo diiran ama sida shaaha camal u isticmaalaya. Waxaa dhacaysa in sonkortiisu marka ay kacsan tahay ay dejiso, qofkiina uu xanuunkii macaanka uu ka raysto. Dhakhaatiirtii qaar ka midii waxaabay ku tegayaan haddii uu sii joogteeyo in xanuunkaa macaanka uu ka bogsanayo oo sidaa uu kaga raysanayo. Qaarna waxay odhanayaan wuu raysanayaa oo relief buu helayaa oo xanuunka sonkortii ma kacayso ama jidhkiisii xanuunkii macaanka uu ka yaraanaya. Dhinaca kale, waxaa lagu nadiifiyaa beerka. Midhahaasi waxay leeyihiin beerka duxda iyo dufanka iyo saliidda fuusha ayay ka saaraan, ay ka nadiifiyaan. Sidoo kale duxda dhiigga raacda ayaa iyadana lagaga saaraa oo jidhka haddaad isticmaasho hal koob oo laga sameeyey midhaha ama lafta timirta, duxda dhiigga raacda way ka yareeyaan, jidhkana way ka saaraan. Dhinaca kale, timaha luma ama timuhu marka ay qofka ka daataan, haddii uu isticmaalo timaha dhacaya way ka qabanaysaa oo wuu kaga raystaa qofku. Lafta timirtu faa'iidooyinka caafimaad ee kale ay leedahay waxaa ka mid ah in miisaanka lagu yareeyo. Miisaanka qofku hadduu saayid u cayilo, in jidhkiisa ay qorayso oo markaa jidhkiisii uu haanayo mid duxdii uu iskala dagaalamo oo uu markaa dhuubanayo ama uu caatoobayo oo miisaankii saayidka ahaa ama obesitygii uu ku yaraynayo. Intaasba waa laga faa'iidaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.